Waxaa maanta bahda warbaahinta ay gaarsiiyeen deeq lacageed qoyskii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, agaasimihii telefishinka Somali Cable Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo ku geeriyooday qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay maqaayadda Blue Sky ee magaalada Muqdisho 16-kii bishii Oktoobar ee sanadkan. Xubno matalayay bahda warbaahinta oo ay hogaaminayeen agaasimayaasha warbaahinta iyo wariyaal ayaa gaaray guriga qoyska. Guud ahaan wariyaasha Soomaaliyeed oo isugu jira wariyaasha jooga dalka, wariyaasha dalka dibaddiisa ku maqan, wariyaasha siyaasadda ku biiray ayaa deeqdan lacageed oo gaaraysa $10,045 iska soo ururiyey si loogu taageero qoyska marxuumka, lana dareensiiyo qoyska in aan la iloobin weriye Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Aweys Foodey, Aamin Abyan iyo Cismaan oo ka mid ah wariyaasha qoyska booqday ayaa sheegay in Cabdifataax Qays uu ahaa nin walaalnimada ay ku weyn tahay, sifooyinka lagu xasuusan doonana ay tahay qof dadka isku wada, waxaana ay tilmaameen in Qays marnaba aysan iloobi karin.
Marka waxaan mar kalan leenahay Allah u naxariisto dhammaan intay ka qayb qaadatay ama gurmadkan samaysay oo dhaqaalaha soo aruurisay oo saxaafadda qeybaheeda kala duwan, kuwa ku sugan dalka gudihiisa iyo kuwa ku sugan dibadda, iyo sidoo kale suxufiyiinta u gudbay dhinaca siyaasadda oo siyaasiyiinta ka mid ah, dhammaantood way mahadsan yihiin.
Adduunkanna ma ahan mid lagu waaraayo. Haddii axad uu baaqi ahaan lahaa amaba uu joogi lahaa, rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam ayaa nala joogi lahaa oo ma uusan geeriyoodeen. Marka hore aaba Macalin Nuur iyo maama Cibaado waxaan leenahay wiilkeenna safar loo wada socdo, meel dhammaanteenna aan u soconno ayuu aaday walaalkeenna. Waan idin soo booqanay oo khidmadan yar oo aan iska soo aruurinay oo runtii aan filayno inaysan wax badan ahayn, laakiin waa iska salaan iyo maxaanku yidhaahdaye booqasho.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto agaasimaheenii Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Maanta waxaan joognaa gurigii walaalkeen Qays. Waxaan ugu nimid inaan u tacsiyeyno, aan garab istaag u muujino bahda saxaafadda guud ahaan dalka iyo dibaddaba, annagoo ka wakiil ah agaasimayaasha iyo tiimka kale ee saxaafadda gabdhaha iyo tiimka saxaafadda ka socdo. Allah u naxariistay walaalkeen Cabdifataax wuxuu ahaa nin ahludiin ah, ahlu cibaada oo dadka aad ugu ixsaan fala, ducada iyo in loo duceeya wax u tarayso. Kolley kulankan waxaa xigi doona kulan aan ugu duceyn doono.
Agaasimaha bariga iyo bartamaha telefishinka Universal Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, agaasimaha Dalsan Xasan Cali Geysay, agaasimaha telefishinka Kalsan Mawlid Urur iyo agaasimaha idaacadda gobolka Banaadir Cabdinaasir Iidle ayaa sheegay in deeqdan lacageed ee ay iska soo ururiyeen wariyaasha Soomaaliyeed ay tahay mid ay ugu talagaleen qoyska marxuumka, ayna tahay garab istaag ay u muujinayaan qoyska walaalkood geeriyooday. Waxa ay tilmaameen in Qays marnaba aysan hilmaami karin, iyagoona sheegay in shakhsiyadda Qays ay ahayd mid aan la gaari karin.
Inteenan waxaan wakiil ka nahay boqolaal bahdii walaalihii ay isku shaqada ahaayeen, ay isku xirfadda ahaayeen oo dal iyo dibad jooga ayaa isu aragnay inaanu intanadan wakiil ka noqono. Waxa ugu muhiimsan u nimidna bal inaan idinsoo booqanno, waxoogaa yar oo samirsiina oo aan iska soo aruurinayna aan idinku wareejino, wixii ka dambeeyana aan qur-aan u akhrino. Walaalkeen nin aad qaali noogu ahaa.
Bahda reer Macalin Nuur waxaan markale leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Sabri ma Allah naga siiyo saaxiibkeen marxuum Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Intaa kadib, maama iyo aabe, haddii aan nahay bahda saxaafadda Soomaaliyeed, geeridaas aaday noo taabatay. Marka maanta waxaan wadnaa wax yar oo aan u qalmin oo weliba soo daahday oo aan ka tacsanayna oo sabirsiina.
Saaxiibkeen Allah u naxariisto Cabdifataax. Maanta waxaan joognaa oon soo ziyaarinay qoyskii hooyo Cibaadi iyo ababa Macalin Nuur. Waxaan ugu nimid uun inaan sii sabar siino in yar sida la sheegay oo wariyaashii iyo bahdii oo dhan oo isku xiran oo ilaa iyo raggii siyaasiyiinta ka noqday xitaa ay ku jiraan iyo gabdhihii dibadda jiray iska soo aruuriyeen ayaan wadnay.
Waxa keliya oo anfacaya ehel iyo asxaab iyo walaal in loo duceeyo. Aan kulligan u duceyno in Ilaahay jannadii Firdowsi ka waraabiyo, qabrigiisana Ilaahay ku qaboojiyo.
Runtii wuxuu ahaa walaal aan jecelnahay, aada u qiimo badan, insaan ah, ahlu diin ah, iskuwadka dadka jecel. Runtiina waa naloo sheego, waxaa leeyahay nin wanaagsan ma waaro, nin wanaagsan ma waaro. Aabbo, adaa horta noo sheegay meeshuu kula soo maray iyo xilliga uu kula soo bilaabay nolosha. Annaguna hadda marka uu nagu soo biiray oo bahdan saxaafadda aan ahayn, ducadaadii hooyo iyo aabbaha wiilka aa u ducayseen waa ka aragnay, leannahu nin wuxuu ahaa aada u naxariis badan. Tiimka uu la shaqeynayana oo qaas uu la shaqeynayo Somali Cablena way sheegeen. Baaba, kista yaroo aan wadno waa lacag 10,000 iyo jajab ah. Waxaan u wadnana wax kale ma aha, inaan culayska idinkala qayb qaadano. Lacagtaas bahda saxaafadda ayaa soo aruuriyey, kuwooda hadda shaqeeya, kuwa qaar dibadda jira oo gabdho ah, iyo kuwa siyaasadda naga aaday.
Macalin Nuur oo ah aabbaha dhalay weriye Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa u mahadceliyey bahda warbaahinta, isagoona sheegay inay u muujiyeen garab istaag. Waxa uu tilmaamay in wiilkiisa uu ahaa qof ay ku weyneed wanaagga iyo garab istaagga dadka masaakiinta ah.
Soo dhowaada. Inta dhimata Allah u naxariiso, wiilkeena Allah u naxariiso, idinkan ajar Allah sanaad Allah idinka siiyo. Waa war badan, wax badan warkiis waa la sheegay. Marka Ilaahay janay firdowsa ka waraabiya, annaga iyo dhammaanteena samar ina Allah naga siiyo. Intii soo xustay oo soo xasuustay, kolley waa nin hadduu yahay ma dadkan ma ka warhayn mayn, laakiin waa kolley wixii anaga noo haay yaa dadkanaba u haaye. Marka Ilaahay samar iimaan naga siiyo, Ilaahay baarka noo qaboojiyo, idinkan ajarada xasanaad Allah idinka siiyo. Waa soo dhowaada.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.